Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah Axmed Maxamed Hurre, kuna magac dheer Barkhad, ahna xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa awalan subxaanahu wa tacaala Ilaaha inagu sugay inaynu si nabadgelyo ah, jawi barkhadeed oo rooboon aynu ku codayno doorashadan taariikhiga ah. Marka xiga, waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday doorasho ay cusub tahay in runtii ay deegaanadeena ka howlgasho. Doorashadaasi oo ahayd doorasho dhaqaalo badan ku baxayay, amnigeedu aada u sarreeyey. Isagana waxaan leeyahay madaxweynaha, runtii taariikh bay kuu tahay, kuu gasha kaariyarkaaga siyaasadeed. Intaa marka laga tago, waxaan si toosa ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan taageerayaashaydii ii muujiyey inay i taageeraan, codkoodana aan ku soo baxo, iyo kuwii aanan codkooda gaadhin jeclaa inay i doortaan ee gobollada kala joogay iyo qurbo joogtaba. Waxaan leeyahay waynu gaadhnay ama waa gaadhnay dhammaanteen hadafkii aynu lahayn inaynu muujinno awooddeenna oo si nabadgelyo ah ku muujinno. Intaa marka laga tago, waxaan aada ugu hambalyeynayaa xisbigayga ama xisbiga Waddani oo runtii isaguna taariikhda ku soo kordhiyey inuu helo guul, uu hansaday xildhibaanadii ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ugu badnaa. Intaa marka laga tago, waxaan baaq u dirayaa dhammaan xildhibaanada kale ee soo baxay. Waxaan leeyahay waa ogeydeen dadkii ina dooranayay duruufta ay ku sugnaayeen, waynu ogeyn qaabkii ay adkaysiga lahayd, milicda iyo saxariirka iyo harraadka iyo soo jeedka ay dadkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey inagu garab taagnaayeen. Ujeedkoodu may ahayn inay kuraas inoo raadiyaan, ujeedkoodnu may ahayn iyaga inay shaqo inoo sameeyaan. Ujeedka ugu weyni waxa weeye inaynu filashadooda ku saamayno isbeddel taam ah oo wax ka beddela tayadooda nololeed. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa gaadhi doontaan, maalintiina iman doontaa, hankiinu yaanu jabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.